Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay maalinta qiyaamada dad baa imaan doona, waa dad ahluliimaan ahaa, waxay la imaan doonaan acmaal waaweyn oo buuraha waaweyn la eg, salaad fara badan iyo soon iyo xaj iyo cumro iyo sadaqo, acmaal aan la koobi karin oo buuraha leegleeg aada u waaweyn bay la imaanayaan. Acmaashii sidaa ahayd Ilaahay wuxuu ka dhigayaa bus iyo boodh la firdhiyey, waxba laga soo qaadi maayo. Maxaa keenay? Bal su-aal isweydiiye. Soonkoodii iyo salaadoodii iyo cibaadaadkoodii iyo khayraadkii intaa la ekaa maxaa baabi'iyey oo burburiyey ya oo tacab khasaarka ku riday? Nabigu wuxu uhi sal lla alay waslam, dadkaasi dad meel kale ka yimid waa innaga inaga mid yihi, waa dad inala jidh ah, waa dad luqadeenna ku hadlaya, waa dad innaga inaga tirsan. Laakiin nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, waxay ahaan jireen markay gooni u baxaan Ilaahay macaasidiisi iyo dunuubta ayay geli jireen oy qararin jireen oo ilahay mayna ka xishoon jireen. Keligood markay yihiinoo gooni noqdaan bay qasan jireen. Sidaas daraaddeed baa waxay la yimaadeen oo dhan laga dhigay wax waxba ka jirin, habaa'an mansuuran baa laga dhigay. Leesh? Sababtu waxa weeye, addoonku markuu Allah rumaysan yahay wuxuu og yahay hadduu keligii yahayna inuu Alla daalacanayo, hadduu lala joogana inuu Alla daalacanayo. Laba gooraba wixii xumaana Ilaahay dartii buu uga tegaya, wixii wanaaga uu samaynayana Ilaahay dartii buu u samaynaya. Laakiin haddaad aragta addoon dhuumashadiiyo markuu keligii yahay wax qasaya, marka kaleo bannaanka uu joogana lilaahi iska dhigaya iyo weli alla iyo yani ahlu khayr iska dhigaya, meeshaasi khalal baa marka ku jira iimaankiisa oo tilmaamaya haddaad alla ka baqaysa baqdintaaduna dhab tahay, dee markaad keligaa tahayba waa ku ogyahay waana kula socdaaye, maxaad isaga ilaalin wey?